Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayax Dalnuurshe waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions aniga waa, ma fahamtay? Maskaxdeeda buuxdaan duubay. Waxaa u duubay mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duubayna codku sidiisa banaanba codsigooga ahaa, sababtoo eh raggii wuxuu cod kasoo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faan rabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay is isku waxeynayaan, ma fahamtay, buu cod kasoo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed: walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraalka ah, mataqaana, aa la soo dhigaa. Sababta raggaasaa meel inta soo imaana isqabanay baa, mataqaana, victim laga dhigayo, mataqaana, yani aa loo sameynayay qiil qiilna, mataqaana, looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarowaa. Aniga dadka gadaalka ma cunaya, mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhahoba haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii, mataqaanaa, more than 6 months, mataqaanaa, rag iyo dumar intaas inta isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma ihi, ma fahanta? Ibni aadan baana, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahanta? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaana aflagaadeenaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahanta, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahanta? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga, mataqaanaa, raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta idinkoo dhanaanaada cun baan ku jiraa, ma fahanta? Xitaa 30 ma aana gaarin. Dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaanaa aflagaadeenaya dhammaantood waa singles, laakiin ama father, ma fahanta, ama businessman ama famous. I know I am more than them, ma fahanta? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga, mataqaanaa, raggaas ka difaaco, dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaya. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qaba.
Horta sidaa ujeedaan, codkii Dayax Dalnuurshe baa soo dhagaysateen. Xalay markii saqdi dhexa ahayd anigu waan hordiyay, saaka waxaa soo kacay cod lasoo qarxiyey. Dayaxa wuxuu sheegay codkaas inuu isaga 100% lahaa, codka qofku u dirayna uu ahaa wiilkii in adeerkiisa oo hadda kor codadka u keenay Dayax. Sideedana qof warkuu keenay warbuu kaa qaaday, qof cod qof kuusoo duubay inuu kaaga duubayna shaka kuma jiro. Hadda Dayaxa codkiisana wax weyn kumaba isa dhex jirin, oo wuxuu ka hadlayay inuu codkiisa laga saarayo wiilkaas oo la jarjarayo, ma garanaysaa? Taasna waa wax iska caadiya. Weligaa qof cod duubaya ama qof wax duubaya hala sheekaysanin, waxna ha ku darsanin. Mideeda kaleeto, walaal macaan, anigu bilow iyo dhammaa Dayax baa wataa. Sababtaa ku wataa inay sheegay, Dayax waa qof keligiisa, waa keligiis iyo kulligooda. Ummadda Ilaahay oo dhan baa Dayax aysansa. Walaala, fiiri fiidiyowga codkiisii inta hadda qof falanqaynaysa fiiri. Shalay markuu codka asagu soo qarxiyay ciddi saas u wadatay ma lahan. Haddana dadka TikTok xataa ugu caansan codkii baa la falanqaynayaa Dayax. Sababtana waxay tahay wiilkaasay ta rag iyo dumar qabiil kasta ay Soomaali tahay way ku shamuumeen, abo macaan, ma garatay? Aniguna kama mid noqonayo qofka dadka Dayax ku dhegan, kumana dhagayo, shuqulo kuma leeyahay anigu dadka ku dhegan. Dayax aniga waa wataa bilow iyo dhammaad, runtaa inii sheegaya, ma garanaysaan? Sababta waxay tahay, mataqaanaa, dublimono ma dhihi kadhaan sharafkiisa iyo cindigiisa lagu xadgudbaya. Waa aabe, ilmuhu dhalay, mustaqbal buu leeyahay, waa wiil dhalinyara, wuu guursanaya, mustaqbal ayuu leeyahay. Sharafkiisa iyo cindigiisa qofka in lagu xadgudbana waa khalad, ma garanaysaan? Dayax hal nin usoo saara, Dayax iyo hal nin hadday noqoto, walaalayaal, anagoo u kala baxaynaa, ma garanaysaa? Dhexdhexaad baan arrinta aniga suur ahaana ka noqonaya, laakiin Dayax iyo keligiis iyo kulligood markay noqoto, anigu Dayax baa la jiraa. Sida runtaana iigu imaanaysaa, musuq maasuq iyo iska dabamarin iyo midnama iigu imaanaysid. Dadka kaleeto sumahan waana falaqaynaynin, waana dhehaynin Dayax, laakiinse wuxuu u dhaho waan soo qaadanaya. Laakiin maalintay hal qof iyo Dayax noqoto, anigu banaankaasa ka istaagaya. Maalintay hal qof iyo Dayax noqoto, sida runta baa ku dhexgelaya, wixii runta aragtideeda baana ka hadlaya. Laakiin hadda intay kulligood iyo keligiisa tahay, anu Dayax baa la jiraa. Dayax guulaysaa ku leeyahay. Qof allaaliya qofkii sharafkaaga iyo cindigaaga kusoo xadgudbana, si allaaliya sidaad hadday sharci noqoto iyo hadday gacan noqoto iyo hadday af noqotoba iskaga celi. Soomaali haddaan ahayn, annagu waa ku garab taagana. Shacabka Soomaaliya haddaa tahay, fanaanka iyagaa tahay, wiilkayagaa tahay, garabkaagaan taaganahay. Guulaysaana ku leenahay, horena u soco, waxna lagaama qaadaye, hore u soco waa ku leeyahay Dayaxo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamu. Anigoo Dayax Dalnuurshe ah.
Caawa hadduu Ilaah yirahdo waxaa ka tumi doonaa Sky Lounge oo ku taala Kilimani. Any details iyo wax kale intoo dhan waxay ku qoran yihiin boorkaa soo dhiga dhammaantiis, halkaas kala xiriiri kartaan. Kasoo qaybgal wanaagsan, waa mahadsantiin.